Farsamo Platform waa suuq dijitaal ah oo isku xira markaa adeeg bixiye ama farsamo yaqaano iyo macaamiisha u baahan adeeg farsamo ama in shaqo loo qabto. Waa adeeg casri ah oo markaas si weyn uga qayb qaata shaqo abuurka, islamarkaana daboolaya markaa baahi aad iyo aad u weyn oo ay bulshadu qabto. Adeegyada aad ka dalban karto Farsamo Platform waxaa ka mid ah adeegyada korontada, adeegyada nadaafadda, iyo sidoo kale waxaad ka dalban kartaa cilad bixinta qalabka guriga lagu isticmaalo sida mukeyfka, cookerka iyo talaagada iyo wixii la mid ah. Waxaad kaloo Farsamo Platform ka dalban kartaa adeegyada tubiistaha iyo sidoo kale faryaamaha ama carpentryga. Adeeg kasta ee ku dhex jira Farsamo Platform waxa uu leeyahay sub categories ama qeybo marka sii hoosgalgalaya. Haddaba si aad ugu isticmaasho qaabka ugu saxsan, raac tilmaamaha soo socda. Marka ugu horeysa, soo gala applicationkaaga Waafi, kadibna waxaad tagtaa qaybta geeska ee ku qorantaha iibso. Halkaa markaad timaado, waxaad kasii dooran doontaa halkay ku qorantaha farsamo, kadib ka dooro markaa adeega aad doonaysid. Tusaalehaan hadda waxaan dooranayaa electric service. Halkaa markaad timaado, applicationka wuxuu kusiin doonaa laba doorasho: ama inaad electrical repair doorato ama inaad marwaxad doorato. Tusaalahaan haddaan waxaan isticmaali doonaa marwaxad. Applicationku halkan wuxuu kusiin doonaa markaa laba doorasho. Haddii marwaxad aad haysato aad u baahan tahay markaa in lagu cilad bixiyo, repair baad dooran doontaa. Haddii aad doonaysid markaa marwaxad cusub oo aad soo iibsatay in laguu xidho, waxaad dooran doontaa installation. Aniga hadda waxaan kusoo noqon doonaa repair. Halkan applicationku wuxuu kusiin doonaa saddex heer oo kala duwan oo markaa kala ah basic, standard iyo premium. Marka ugu horeysa, heer kasta waxaa ku qoran sharaxaad dhammaystiran. Haddii read more aad taabatid, iska akhri markaa sharaxaadda halkaa ku qoran si markaa aad u hesho tan adiga aad u baahan tahay ee markaa baahidaada buuxinaysa. Haddii aanad garan karin markaa tan aad dooran karta, hadda waxaad ku bilaabi kartaa markaa heerka koowaad ee basica ah. Kadibna markaa hadhow farsamayaqaanka markuu ku yimaado, haddii shaqadaadu ay ka badan tahay basicga, waxaad samayn doontaa upgrading. Intaa kadib marka aad doorato heerka aad doonaysid, waxaad taaban doontaa next. Kadib markaa applicationka halkan wuxuu ku weydiin doonaa kow inaad geliso addresska ama halka aad degantahay aad doonaysid farsamayaqaanka inuu kugu yimaado, iyo sidoo kale marka halkan aad ku qorto sharaxaad ku saabsan cilada ku haysata. Tusaalahaan hadda waxaan ku qora markaa marwaxaddu ma shidmayso. Kadibna marka waxaan taaban doonaa book. Kadibna marka applicationka wuxuu ku dhihi doonaa, "Ma hubtaa inaad booking garaysato?" Yes baan dhahayaa. Kabacdina markaa applicationka wuxuu bilaabi doonaa markaa bookingkayga inuu process gareeyo. Halkan applicationka wuxuu ku weydiin doonaa in aad dhammaystirto lacag bixinta farsamayaqaanku kuugu imaanayo. Waxaana lagaga baahan markaa inaad doorato qaabka lacagta u bixin doonto, haddii aad isticmaalayso Waafi walletkaaga ama haddii aad isticmaalayso EVC Pluskaaga. Kadib markaad doorato qaabka lacag bixinta oo PINkaaga aad geliso, waxaad taaban doontaa submit. Kabacdina markaa applicationku wuxuu bilaabi doonaa in uu xaqiijiyo lacag bixintaada. Haddeertan sida arkaystaan, waxaan ku guuleysanay in aan dhammaystirno bookingka farsamayaqaanka aan doonayno markaa inuu noo hagaajiyo marwaxadda ay naga ciladaysan. Haddii aan doonaya iminka, waxaan taaban doonaa view booking si marka aan ula socdo dhaqdhaqaaqa bookingkayga. Lacagta aad bixiso waxay ku hakan doontaa systemka ilaa markaa adeega ama shaqada aad dalbatay si guulah lagugu dhammeeyo. Sidoo kale lacagtan aad bixinayso waa lacagta adeega ama farsamada lagugu qaban doono, mana aha markaa lacagta bookingka. Haddii aad adeeg dalbato oo kadib aan lagugu qaban markaa adeega si guul ah, waxaad dib u heli doontaa lacagtaada oo buuxda dalabka kadib. 30 daqiiq kadib waxaa kusoo gaari doona farsamayaqaankii aad dalbatay, weliba markaa farsamayaqaanka kuugu dhow ee markaa agtaada jooga. Farsamayaqaanka kuu iman doona waa farsamayaqaan markaa soo maray nidaamka shirkadda Rikaab, waana farsamayaqaan markaa lasoo tijaabiyey aqoontiisa, waxa uuna leeyahay markaa damaanad. Marka uu farsamayaqaanka kugu yimaado, marka koowaad waxa uu samayn doonaa markaa in uu qiimeeyo shaqadan lagu qaban doono. Haddii marka aad u baahan tahay upgrading, waxa uu kuu sheegi doonaa markaa sababta aad ugu baahan tahay. Adiga ayaana markaa leh ikhtiyaarka in aad upgradingka samayso ama inaad iska dhaafto. Haddaba si aad upgrading u samayso, waxaad tegi doontaa applicationkaaga Waafi, qaybta iibso. Kadibna waxaad taaban doontaa halkaas sare. Markaa kadib waxaa kasii dooran doontaa halkan ay ku qorantaa farsamo. Kabacdi markaa xaggan waxaa ku arki doontaa marka history, waxyaabihii markaa aad hor u booking garaysatay. Si markaa aan upgrading u sameeyo, hadeertaan waxaan furi doonaa marwaaxadda. Kabacdi markaa waxaan taaban doonaa halkan ay ku qorantaa upgrade service. Kadibna markaa applicationku wuxuu i weydiin doonaa markaa levelka ama heerka aan doonaya markaa inaan upgradingka ku sameeyo. Sidoo kale markaa wuxuu ii sheegi doonaa lacagta marka aan ku dari doono. Tusaalahaan iminka haddii standard markaa hadeertaan aan doonaya inaan upgrading ku sameeyo, wuxuu ii sheegi doonaa markaa in $3 hore layga hayay oo markaa $1 keliya aan ku dari doono. Kadib markaa apply baan dhihi doonaa. Kabacdi markaa wuxuu ii sheegi doonaa, "Ma hubtaa in aad upgradingka sameyso?" Kadibna confirm baan dhahayaa. Halkaan markaa applicationka wuxuu ii weydiin doonaa in aan doorto qaabkan lacagta u bixinayo. Kadibna markaa PINkayga aan geliyo. Kabacdi Bacdina markaa submit baan dhihi doonaa. Kadibna markaa applicationku wuxuu xaqiijin doonaa lacag bixintaada. Hadeertaan waxaan ku guuleysan in adeegeyna markaa aan upgrading ku sameyno. Marka adeega lagu dhammeeyo oo farsamayaqaanka markaa shaqada uu kuu qabto, waxaad siin doontaa nambar sireed ka kooban afar nambar. Sidoo kale marka adeega lagu qabto, waxaad haysataa markaa muddo 7 maalmood ah. Haddii shaqadan lagu qabtay marka ay wax ka soo noqdaan oo aad doonaysid markaa in dib lagugu soo noqdo, si bilaashah ayaa markaa lagugu hagaajin doonaa. Sidoo kale adeegan Farsamo ma ahan markaa adeeg keliya oo ku kooban electronicska. Waxa uu leeyahay markaa qeybo badan oo markaa aad isticmaali kartid. Tusaalehaan, waxaad isticmaali kartaa plumbingka, ama haddii aad doonaysid markaa qasabadaha ama waxyaabaha ku saabsan tubooyinka guriga haddii kaa caladeysmaan, waxaa kasoo dalban kartaa halkan, sida musqulaha oo kale iyo jikooyinka. Sidoo kale waxaa halkan ka dalban kartaa adeegyada ku jira ka mid ah adeega nadaafadda oo markaa lagu iman doono guriga oo markaa lagu nadiifin doono, haddii aad doonaysid markaa in guriga lagu nadiifiyo, ama haddii aad doonaysid markaa qalabka fadhiga oo kale iyo waxyaabaha lamidka ee guriga ku yaala in lagu nadiifiyo. Waxaa ku imaan doona markaa dad cleaners ah oo markaa khibrad u leh oo si wanaagsan kugu nadiifin doona. Farsamo Platform waxaa kaloo ka dalban kartaa adeega nooca loo yaqaano faryaamo ama carpentry, oo aad ka dalban kartid markaa farsamo yaqaano ku takhasusa adeega oo markaa kuu hagaajin doona qalabka furniture-ka, haddii aad doonaysid markaa in lagu rakibo ama markaa in lagu sameeyo markaa wax ku saabsan carpentry. Adeega Farsamo Platform sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan karaa qof kasta oo aqoon u leh markaa xirfadaha adeega korontada, adeega nadaafadda, tubiistaha, adeega markaa faryaamaha iyo sidoo kale dadka garanaya markaa cilad bixinta qalabka guryaha lagu isticmaalo sida cookinka, mukeefka iyo markaa talaagada. Isticmaal oo markaa tijaabi adeega Farsamo Platform adigoo markaa soo geli doona applicationkaaga Waafi, kadibna markaa dooran doona qaybta iibso, kabacdi markaa sii geli doona halkay ku qoran tahay Farsamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.